Wadnadii dhan dhug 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 ayuu leeyahay. Baasha gacantaa kusii haystaa, faraantiga waa sii haya. Ninkii jiidi lahaay aawiyaan dhahay. Dameerkii nin bukeey ayuu rabaa. Dameerkii ani maa wada, asmaa i wada, waaba fahmi lahaa asanaay dameerkaan dhahay.
Inay qaraxday ma raacin, mayaa dhahay saaxiibow, ma ku raaci karo.
Naagaa lagu dari rabaa, aroosaa loo dhigi rabaa, gabarta waxa mar is yaqaanaan aa lagu dari rabaa baay intuu degi rabaa fuustadaas. Islaantii waa qaadatay, islaantii waa qaadatay Baashi.
Ugu horeynba waa kuma Nuur Muxudiin Jibriil Saalim iyo Jaamac afgarasho u ah? Barbaarintiisa iyo waxbarasho halkee ayuu kala qabsaday khawaarijta? Isaga ayaa bixinaya dhammaan jawaabaha ku gadaaman weydiimahaas.
Nuur Muxudiin Jibriil oo ka dhashay degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose, oo kusoo barbaaray meesha, dugsi Qur-aanka waxbarashadiisa kusoo dhamaystay, oo kadib markii dambe Xamar shaqo kusoo galay. Markii dambe mid saaxiibkay oo isbaranay, leed isku baranay, oo barnaamijka igu tashtiiliyey oo soonkii ahayd shaqo ku jiri, odayga igu soo heri barnaamij oo Shabaab kiiskaas oo igu soo heri. Yaasiraa la dhahaa, laakiin Arfaada magaciis kale, magaciis Yaasiraa ku bartay.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud, afgarashadiisu tahay Ilka Case iyo Cabdicasiis, waxa uu ku dhashay kuna barbaaray Buuqa Qable, gobolka Hiiraan. Tashkiilinta saaxiibkiis dhagarqabe Cabdixakiin 2017 ayaa loo diiwaangeliyey xubin khawaarijta ah. Tababarkiisii ugu horreeyey ayaana lagu baray isticmaalka hubka sida AK-47, bistoolad iyo isku xirka qaraxyada iyo xeeladaha dagaalka.
Magacay Maxamed Raxmaan Maxamed Ali dhahaa, degmada Hiiraan aan ku dhashay, gaar ahaan Bu'a Hore. Meeshan ku koray oo ku barbaaray, iyada waxbarasho laga geeyey, waxbarashada dugsi hoose gaaraday ilaa iskuul adiga saddexaad ugu baxay, iskuul fasalka saddexaad. Qur-aankana waa dhamay, laakiin qaar ma xifdisane. Iskuulka hadda 2020-kii miyaa macallimiinta waa iska soo tageen, waa burbureeday, Xamar iska soo aadeen. Meesha Shabaab ka shaqeynayay minaha ayaga macallimiin kayseen, macallimiintan haddii macallimiin kale la keeno waa iska tageen, saas awgeed waa iska soo tageen. Macallimiintan kale ma aqaan waxay ugu tageen, laakiin macallimiintaas ayagaa keensaday, ayagaa dadka wax baraya sida kuwii hore camal. Kuwan meesha waa iskaga tageen, sidii aan ku raacnay. Markaas jabhadaan wada noqonay, jabhada ayaan ka shaqey jiray 2017-da. Minaha tababarka horta jabhadda dhexdeeda ku tababartani, meel tababar noolama qaadan, isla jabhadda noola tababaray. Saddex macallin aan lehna, Booca u leedahay Hiiraan waa, laakiin Booca meel Booca la leedahay. Sanadkii isla markii sanadkii 17-da le sanadka ku biiray, nala qaaday, tababarkii noola furay, tababarkii Hiiraana noola furay, gaar ahaan meel Booca lahay. Ishaa ku dhamaysanay isla jabhadda dhexdeeda, 15 qof aan ahayn. Tababarka waan dhamaysanay. Tababarka markaan dhamaysanay, jabhaddana noola celiyay. Sida tababarka waxaan nagula baray qoryaha AK-47-ka, beekaamka, qoryaha jabhadaha ku dagaalamaan militariga. Tababarka macallimiinta saddex ay ahaayeen, magacyadooda laba macallin aan ka xasuustaa, mid Cabdullaahi la dhihi jiray, midna Cabdikariim la dhihi jiray.